Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan shaki badan abuuray la qaatay guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiyihii ku-meelgaarka Cabdisalaan Dhabanacad. Xildhibaan Caananuug oo shaaciyey sababtii uu ugu guuldareystay xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo fashil ku dhacay Madaxweyne Axmed Madoobe. Booliiska Soomaaliyeed oo shaaciyey in atooraha badda Liido uu dilay saaxiibkiis oo lagu magacaabo Leeleefow. Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo dalab cusub soo saaray kadib dhammaadkii doorashadii guddoonka Baarlamaanka Federaalka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya, daawadayaal, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa booqasho iyo hambalyo ugu tegay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka Mudane Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabanacad. Ra'iisul wasaaraha oo la afuray labadan mas'uul ayaa guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka ugu hambaliyeeyey mas'uuliyadda qaran ee loo doortay, una rajeeyey guul. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha ayaa guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa ee Golaha Shacabka uga mahad celiyey hawshii wanaagsanayd ee uu soo qabtay, isagoona ku ammaanay sidii uu ku hogaaminayey hawshii doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo si guul ah ku soo idlaatay. Kulanka Rooble uu la qaatay guddoomiyaha cusub ee Baarlamaanka Federaalka ayaa ku soo beegmaya xilli si toosa magaalada Muqdisho ay uga bilaabatay ololaha siyaasiyiinta u sharaxan xilka madaxtinimada ay kula kulmayaan guddoomiyaha cusub ee lasoo doortay, kuwaasi oo doonayo in dhankiisa taageero ay ka helaan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay galabta ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka Cismaan Salaad Daahir oo ku magac dheeraa atooraha badda Liido. Afhayeenka ayaa sheegay in baaris uu sameeyey booliiska Soomaaliyeed lagu ogaaday in dilka xalay loo geystay atooraha badda Liido oo ahaa samafale dadka u gargaaro uu fuliyey nin saaxiibkiis ah oo ay isla shaqayn jireen. Sidoo kale waxa uu sheegay Cabdilfataax in markii hore Shucayb Leleefow oo ah ninka dilay saaxiibkiis atooraha badda uu isku dayay in uu marin habaabiyo kiiska, uu dushana u saaray kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee markii dambe ay caddaatay in dilka uu isaga geystay. Allah u naxariistee, marxuumka ayaa waxa uu ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana darajadiisa ay ahayd isbatoore, isagoo ku howlanaa in ciidda uu ka farxiyo carruur agoon ah iyo kuwo aan waxba haysanin oo uu ciidsiiyo.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan ooga warbixiyo kiiskii dilka ahaa ee shalay bacdul afur ka dhacay xarunta tan ee aynu joogno. Kiiskaas oo badi ay bulshada Soomaaliyeed laga marin habaabiyey, looguna tilmaamay goob aysan waxba jirin, balse baaris dheer iyo dabagal dheer oo ay booliiska Soomaaliyeed sameeyeen la helay xaqiiqda kiiska. Kiiskan wuxuu ka dhacay gudaha gurigaani, waxaana isqabsaday labada shaqsi ee kale ah ay bulshada Soomaaliyeed u kala taqaano atooraha badda iyo Leeleefow oo ah ninka atooraha badda la jila filimaanta. Labadoodii oo dad muxsiniina ay u soo diraan lacagyow ay ku caawiyaan bulshada Soomaaliyeed, balse lacagtaasi oo cadadkeedii batay khilaaf ka dhashay awgeed ay ku sababtay labadoodii inay isku gacan qaadaan, dabadeedna uu nin ku dhinto. Kiiskan sida ay bulshada Soomaaliya loogu marhabaabiyo oo ah inay Shabaab ka qayb qaateen ma jiraan. Gacanku dhiiglahana wuxuu qirtay inuu dilka asaga geystay oo ay khilaaf dhex maray, dagaal dhex maray, mindi laysku dhuftay, kadib ay bistoolada soo dhex gashay, dilkana uu fuliyey gacanku dhiiglaha hadda uu booliiska gacanta ku hayo. Gurigan aan dhex joogno waxaa wax loogu qeybi jiray bulsho Soomaaliyeed oo maati ah. Sida ku cad warbixinta uu qoray gacanku dhiiglahana, wuxuu sheegay lacag 60 Iyo ka badan 60,000 iyo ka badan ah inay dhexdooda taalay, uu dabadeed isku khilaafeen, uu marxuumku ku yidhi: "Shaqadan anaa bilaabay, anaa watay, anaa ogolba waxayga samaysan jiray, ee iga tag adiga, iyo haddaan kaa tagaayo wixii aan kugu leeyahay xaqa isii, iyo kuma siinaya kumbayguma lid, shaqada anaa qabsanaya, wixii hore u cunta Allah kugu anfaco." Dabadeedna ninkan uu gacanqaad bilaabay. Iska qabsigii mindidii iyo waxay isku qabsadeen, mindi kan la baxay, kan mindidii markuu ka taagay halkaas uu ka gelishay, kanna bistooladii la baxay, hal xabad uu gacanta ugu dhuftay. Maadaama uu ka xoog badnaa, inti laalay uu bistooladiina gacanta kala wareegay, dabadeedna uu saddex xabadood ku dhuftay. Sida ku caddeed kiiska, biskooladii iyo mindidii laisku dagaalay, asagaana wacay booliiska Soomaaliyeed, gacanku dhiiglaha oo 199 wacay, uu yidhi: "Atooraha baddaa la dilayna soo gaara." Markii booliisku ay yimaadeen, intaysa imaanin ka horna wuxuu dabaqada sare guriga saaray, saqafka guriga ku tuuray bistooladii iyo mindidii ay isku dhufteen. Markuu booliiska yimidna wuxuu u sheegay inay niman Shabaaba soo weerareen, dileen, asagana uu ka badbaaday. Arrinkaas oo aan sax ahayn oo marin habaabin bulshada Soomaalida uu ku samaynayo. Ugu dambayntiina uu qirtay inuu dilka asaga geystay, saaxiibkiisna gacantiisa ku baxay, wax dhex yaalin ay ahayd maal adduunya oo dhan 60,000, 60,000 iyo wax jajaba la jiro. Marka bulshada Soomaalida waxaan xaqiijinaynaa gacan ku dhiiglida in gacanta lagu hayo, maxkamadda loo horgeyn doono, marxuumkana inuu dilay asaga qirtay, kiiskan uu cad yahay, aysan jirin wax Shabaaba inta soo weeraray uu gurigan soo galay uu dilay marxuumka, afkiisna uu ku qirtay gacanka dhiiglaha inuu asaga dilay. Shalay bacdul afurna ay dhacday. Waa mahadsantihiin, kiiskan sidaas uu dhacay.
Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug ayaa qoraal uu soo saaray uga hadlay guuldarradii uu kala kulmay tartanka doorashada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo ay uga adkaatay Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar. Waxa uu arrimaha guuldarradiisa sabab uga dhigay saaxiibbo ku ballanfureen iyo kuwo kale oo sidii uu ka rabay aanu ka helin, sida uu hadalka u dhigay. Caananuug oo u hadlay sida qof guuldarrada ay gubtay ayaa sidoo kale sababta guuldarradiisa qayb uga dhigay waxa uu ugu yeedhay isku milanka raggii ay aagga ku wada jireen ee mucaaradka aan ahayn. Safar dheer, shaqo badan iyo dadaal muddo sannad ku dhow oo aan wadnay, buu yidhi, dadaalkan waxaa alla mahaddii ah in aan soo gebagabeeyey ololihii aan ugu guda jiray xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxay ahayd, buu yidhi, marxalad siyaasadeed oo aad ugu muhiimsan, islamarkaasina aanu ka soo kasbaday khibrad, aqoon iyo waayo aragnimo. Sidaasi darteed waxaa si muug leh ugu mahadcelinayaa, buu yidhi, dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee codkooda igu sharfay iguna maamuusay. Mid mid ayaana idinkugu mahadcelinayaa, waana abaal aan xasuusan doono oo aan idiin gudi doono haddii uu Eebbe idmo. Caananuug ayaa yidhi sidoo kale waxaa si aan la cabbiri karin ugu mahadcelinayaa dhallinyaradii gabdhaha iyo wiilashaba lahaa ee sida dadnimada leh igala shaqeeyey ololaha muddadii uu socday. Abaalkiinna dhammaantiin Alla ayaa gudi karaa, ayuuna yidhi. Dhinaca kale waxaan caddaynayaa, buu yidhi, in aan niyad jabin, guushana aysan ahayn keliya kursiga balse ay tahay hannaanka shaqada. Waxaana u xaqiijinayaa, buu yidhi, saaxiibaday, taageerayaashayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aan horay u socon doono, islamarkaasina isbeddel waxtar leh aan kala qaybgeli doono hoggaaminta waddanka, kaasi oo lagu dhisi doono dowlad shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan kuna noolaan doonaan, lehna hoggaan lagu kalsoonaan karo lana soo tijaabiyey. Ugu dambayntii, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa boogaadisay doorashada guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo lagu soo gebagabeeyey shalayto magaalada Muqdisho, iyadoo ay dalbatay Maraykanka in la xoojiyo sidii loo qaban lahaa doorashada madaxweynaha. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa qoraal ay soo saartay ku tiri: "Waxaan u hambalyaynaynaa hogaamiyaasha cusub ee lasoo doortay Baarlamaanka Soomaaliya oo xilli xasaasi ah la wareegayo mas'uuliyadda." Gebagabada doorashada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale boogaadiyey saaxiibada Soomaaliya ee caalamka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.